Su'aasha 37, qofka buka maxaa saaran? Jawaabtu waxay tahay qofka buka ee aan soonkii awoodi karayn ama xanuunku markaa ay dhib ku tahay inuu soomaa, waxay noqonaysaa inuu afuro ayay noqonaysaa. Ha yeeshee hadduu rajaynaayo ladnaansho uu soonka dib ka awoodi karo uu rajaynayo, waxay noqonaysaa inuu markaa soonka qallaynayo, wax fidye la yidhaahdo saaranna ma jirto. Masaakiin inuu quudiyaa ma saara, ee waxa markaa saaran un qalle ayaa saaran. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Mar haddaanu kari karayn soonkii wakhtigan uu joogo oo aanu markaa inuu soonkii guto aanu awoodi karayn xanuunka daraaddii, dib inuu ka awoodi karana aanu rajaynaynin, ee uu u badinaayo danniga khaalibka ah inaannu dib ka kari karin oo xanuunkaasi xanuun joogtaa uu yahay, xaalka caynkaasa waxa uu samaynayaa u guurayaa inuu markaa quudiyo maalin kastaba miskiin inuu quudiyo ayuu u guurayaa. Sida odaygii gaboobay iyo islaantii gabowdoo kale ayuu samaynayaa, itcaamka iyo quudinta markaa samaynayaa. Waa hadduu maradkaasi ama xanuunkaasi xanuun joogtaa yahay, marka waxa weeye aanu dibna ka awoodi karin, bimacnaa uu filayo inaanu dib ka awoodi karin, markanna aanu kari karin, waxa uu samaynayaa inuu maalin kastaba miskiin quudiyo ayuu markaa samaynayaa oo raashin markaa uu siiyo. Taasaa markaa beddel uga noqonaysa soonkii, beddel uga noqonaysa. Laakiin marka la leeyahay dib inuu ka awoodo lama filayo, waa in danni ghaaliba ay ku dhisan tahay. Danni ghaaliba malaa loo badinayo, majority inay sidaa noqonayso loo badinayo, waa inay markaa taa ku dhisan tahay. Xaalka caynkaas ayuu u guurayaa fidyada markaa uu guurayaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Marka kuwa aan kari karaynin waxa saaran soonkii, kuwaan awoodi karayn, bimacnaa xaalka iyo wakhtiga soo socda toonna aan kari karayn, in maalin kastaba miskiin ay quudiyaan ayaa saaran. Marka kaana xukunkiisu saas yada ah ayuu markaa noqonayaa. Marka wuxuu ka baxayaa faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, oo mariidka halkaa lagu sheegayaa waa mid qallihii dib ka kari kara. Markaa saas aawadeed waxay noqonaysaa haddaanu dib ka kari karin inuu isagu fidyada markaa la imanayo oo maalin kastaba miskiin quudinayo. Halkaa tambiih weliba waxaan baraarujinayaa dadka gaboobay iyo ka xanuunsanayaaba haddii soonka xidhiidhkaa aynay kari karin inay aad u xidhiidhiyaan aynay awoodi karin, laakiin si googoosa ay u soomi karaan, intay soomi karaan bay soomayaan. Marka waxa weeye soonkii ay awoodi kari waayaan adaagii inay xidhiidhiyaan, way afurayaan oo rukhsaday qaadanayaan. Haddii markaa si googoosa hadhow ay u soomi karaan, waxay samaynayaan inay googooskii u qalleeyaan, walow markaa usbuuciiba ama labadii usbuucba maalin inay la yimaadaan kulay ku tahay, yacnii sida googooskaabay u qallaynayaan hadday taa kari karaan. Haddaynay kari karin, waxay noqonaysaa yacni waxa weeye inay u guuraan fidyada marka ay u guuraan kuwa aan la filayn inay dib ka awoodaan, inay raashinka markaa masaakiinta inay siiyaan oo quudiyaan inay u guuraan, yacni dadkaa gaboobay iyo kuwa markaa xanuunkoodu joogtada yahayba, yacni waxay u intiqaalayaan, yacni markaa quudinta masaakiinta ay quudinayaan bay xaaladda caynkaasi u guurayaan. Wallahu aclam.